Say u dhaceen, habaryartay waaye, hooyaday ka yar, daadi ka yareed waaye. Wiilkeeda ayuu daroogeysan ayaa guriga ugu soo galay. Marka asagoo dhowr marna u hanjaba duqda inuu dilo, Ilaahay amarkiisii maantay ayuu toorihii soo qaatay ayadoo guriga qolka kaligeed ku jirto. Toorihiidii laba mar ku dhuftay. Marka adiga kolleyba dhowr mar uu ku dhuftay, waa duqdu waa ku nafbaxday. Wiilkeeda oo dhasho asaga walaalkiis ka yara ayaa qolka soo booday, asna tooriyadoo dhinaca naaska wadnaha hoostiisa ka geliyey. Kii kaleeto waa ka fakayey, inuu wax garaafeeyuu rabay.
Waa mucjiso dhacdo xanuun iyo murugo badan. Wiil lagu magacaabo Cabduqaadir Cadaan Yalaxow ayaa hooyadiisii macaaneed ee 9-ka bilood caloosha kusoo siday midi ku dilay oo nafta dhaafsiiyey. Haddaba daawadayaal, si aa muuqaalkan uga bogataan fiidiyowga dhammaysta, sidoo kalena muuqaalka markaa daawataan laagta dhac ku siiya, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha igu qaaliga ah meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga, halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Dhacdaba dhacdada kale ka xanuun iyo murugo badan. Saakana waxaan wada maqalnay dhacdo aada u xanuun badan kadib markii wiil lagu magacaabo Cabduqaadir uu hooyadiisii 9-ka bilood caloosha kusoo siday midi ku dilay, islamarkaana 9 jeer uu midi ku dhuftay, nafteediina uu dhaafiyey. Hooyadan iyo Cabduqaadir ayaa soo kala dhexgala muran aada u xoogan. Cabduqaadir ayaana hooyadiisa ka codsaday in ay dhul ay hooyadu ay deganeed ay iibiso, islamarkaana ay nusboos ka siiso. Hooyada ayaa diiday, kadibna wuxuu ugu hanjabay hooyadiisa in uu dili doono. Bal yaa idinka hordhicin muuqaalka, qaar kamida ehelada hooyada geeriyootay ayaa ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen, islamarkaana wiilkan dhib falkaani foosha xun geystay in uu ahaa wiil cabsan oo markaasi caba waxyaabaha maanka duuriya.
Anigoo magacaygu uu yahay Aadan Cumar Maalin, gabadha marxuumadda hoo dhimatana wiilkeeda uu dilay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isagana hadda uu dhintay. Dhul uu rabay oo hooyadiisa ay leedahay wuu yidhi guriga ii gada, kale waa ku dilaa. Wiil la dhashay wuu dhaawacay, toorrihii wadnaha ka geliyey, waxba ma gaarin, waa fiican yahay alxamdulilah. Isbitaalku yaallaa. Wiil kaloo daris ahaa sidoo kale isna dhaawac u yahay, isbitaalku yaallaa. In askarigii waa dhaawacay. Askarigiyaa marka markuu uu toorradii ku dhuftay xabad lugta looga dhuftay. Xabadda markii lugta looga dhuftay uu haddana gacanta kula soo booday toorradii, markaasaa gacanta xabad looga dhuftay, ilaa askariga naftiisa u badbaadsanayay. Anyhow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddana waxaan diyaar u nahay meydka inaan aasno insha Allahu.
Ninkan arxanlaawaha ah ee hooyadiisa dilay ayaa markii uu geystay falkaani foosha xun waxaa kusoo carara goobtaasi walaalkiis, wiil ay daris yihiin iyo nin askari ah. Kulligoodna waa uu wada dhaawacay oo mididii ayuu geliyey. Sidoo kale ninka askariga ayaa isku dayay inuu naftiisa badbaadsado, waxa uuna Cabduqaadir oo ninka dhibaatada geystay ah uga dhuftay lugta xabad, halkaasi ayuuna ku geeriyooday oo hooyadiisii macaaneed waxba muusan ka dambeynin. Cabduqaadir ayaa la sheegay inuu ahaa dadka caba waxyaabaha maanka dooriya, taas ayaana lays dhihi karaa in ay sababtay dilka uu u geystay hooyadiisa.
Masaajidkaan sugaynaa janaasada inaan ku dukanno hadda oo aan meydkii aan qaadno hadduu Alla idmo. Wiilkii waa dhintay, wiilkii hooyadiis dilay isagana waa dhintay. Xalay 4 saac u dhintay. Maxaaba kuma dhicin, waa xabad lugta loogu dhuftay iyo gacanta xabad loogu dhuftay keliya oo ninka askariga isku badbaadinaya, naftiisa ku badbaadsanaya iyo qorigiisa yuu macnaha xabad loogu dhuftay.
Ninka falkan geystay oo ahaa 50 sano jir ayaa waxa uu ahaa curadka Maamo Salaado. Kol sii horreysay ayuu hooyadiisa ka codsaday guri ay lahaayeen in uu hooyada iibiso, islamarkaana qeyb ay hooyada ka siiso. Hooyada ayaa u sheegtay wiilkeeda dhibaatadan geystay dhulku inuu yahay dhaxal aabahooda uu ka dhintay, islamarkaana keligiis aan la wada sii karin, laakiin ay nusboos siin doonto. Sidaasi kadib wiilkaani ayaa markii labaad hooyadiisa kusoo laabtay oo ka codsaday in nusbooskii hare ay iibiso, islamarkaana ay kusoo wareejiso. Hooyada ayaa diiday muran iyo dood kadibna wiilkan ayaa ugu hanjabay hooyadiisa in uu dili doono. Sidaas ayayna ku dhacday wiilkan gacan ku-dhiiglaha ahaa in uu hooyadiisa dilo, laakiin wiilka laftirkiisa ayaa wax badan aan ka dambeynin oo askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dilay kadib markii uu isku dayay in uu baxsado, sidaas darteedna xabado lagu dhuftay uu u geeriyooday.
Marka waxaa weeye marxuumta caawa waana guriga noo dhex taal. Ninka dilana waa wiilkeeda curadka ahaay oo ay ku curatay. 7 midiyood ayuu ku dhiftay.
Dilka maamada maxaa keenay?
Dilka maamada waxaa keenay dhul aabihii ka dhintay ayuu yiri noo gad. Hadduu noo gad yiri, nusboosay mar hore u gaday, waxba kuma uusan lahayn. Marka waxaa weeye markii intii dambe oo iyadu ay deganeed ayuu wuxuu yiri noo gad, iyaduna waxay tiri gadi maayo, xoolihiisina hore u qabay.
Wiilka aabihii maale guriga?
Wiilka marka hore dhulka aabihii baa lahaay, aabihii waa dhintay. Markuu aabihiis dhashay hal boos iyo bar u ahaay, ilmuhu way badnaayeen. Markay ilmuhu badnaayeen ee muxuu ahaa isaga waa loo gaday booskiisii oo lahay, nusboosaa loo gaday. Meesha waxaa ku haray nusboos. Nusbooskii tiri ilmo kalaa jooga, gedin maayo. Saas ayuu ku dilo hooyadiis.
Caafimaadkiisa taam mu ahaa asaga?
Caafimaadkiisu taab buu ahaa, meel alle waxba ma uusan qabin, taab buu ahaa qalbigiisu. Marka 7 midiyood ayuu ku dhiftay, wadnaha ayuu 7 uga dhiftay iyo korka kale madaxa ayuu ku dhiftay.
Degmada Kaaraan ay ka dhacday dhacdada?
Degmada Kaaraan ayay ka dhacday oo basi meel la yidhaahay ka dhacday dhibaatadaasu. Marka murugka xoogle ayaa caawanahay, ahaladii ay ka dhimatay Salaado Suudi ayaa nahay, walaalaheed ayaa nahay.
Wiil ay habaryar u tahay Maamo Salaado ayaa idaacadaha Muqdisho idaacad kamida wareysi uu siiyey waxa uu sheegay maamadu waxa ay ku tiri wiilkeeda markii uu u hanjabay, "Uma maleynayo in wiilkayga uu i dili doono," ayay tiri. Laakiin waxaa dhacda ugu dambeyn hanjabaadii uu wiilkeeda u hanjabay in uu dilo kadib markii ay diiday in uu booska iibiyo.
Maamada jiifta u yimid, way hurdaysay, maysan filaynin. Markuu kor yimidna sidii mindida ugu bilaabay, dhowr mindi ilaa 7 mindi oo ku dhuftay. Markii lagu soo cararana, dadkii kusoo cararay wuxuu isku dayay inuu dhaawaco wiilkaasaa ku dhaawacmo la dhashtay yar kaloo daris ah, isagana anqarkii waa la qabtay, waa la dhaawacay. Saacaddaana waxaana lasoo sheegay dhaawac inuu dhinto isagana.
Yaa dhaawaca asaga?
Waa ciidankii meesha joogaa ku baxay oo Xabaday ku dhufteen.
Xabad may ku dhufteen? Hay, dhaawacii u dhintay asna?
Dhaawaci asagana u dhintay, haddana lasoo sheegay isbitaalkiisana ku dhintay.
Kiiska dhacay, asaga wuu dhintay, hooyadii way u dhimatay, qof dariska waa ku dhaawacmay, wiil la dhashayna waa ku dhaawacmay, ma sidaa?
Si fiican, si.
Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay maamada. Dhacdo la yaab leh ayaa jirta shalay ka dhacday isla degmada Kaaraan kadib markii nin xaaskiisii oo hal sano uu qabay midi ku dilay. Dhacdadaasi runtii shalay ayaan maqlay. Dhacdooyinka xunxunna aad ayay usoo badanayaan. Waa idiin mahad celinaya asxaabey. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka markaad daawataan fiidiyoga dhac laagta ku siiya, waa lacag la-aan, dhiirigelin baa ii tahay anigana si aan usoo badiyo fiidiyoyada. Sidoo kale muuqaalka sii sheergaray, aad baan kuugu mahad celinaya adiga i daawanayo. Sidaas iyo muuqaalka muuqaalka xigo intaan ku kulmayn waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Sidoo kale haddaa cusubtaana soo dhow ayaan ku leeyahay, haddaa hore iila joogto subscribe-ka dhac ku sii oo gambaleelka furo saad markasta u heshid muuqaalada cusub aan soo geliyo. Nabadgelyo.